Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaasheena ku xidhan Baaldahab TV. Hinaasku waa qayb ka mida jacaylka, sidoo kalena waxaa la yidhahdaa waa qayb ka mida waalida. Ma aaminaysaa qof ayaa qofkii uu jeclaa diirka uga saaray tuhun darteed, taasoo sababtay dhimasho aan laga fiirsan? Maanta waxaan soo qaadanaynaa 8 jeer oo lamaana isjecel cawaaqib xumo uu u keenay hinaasku, sida dil, shirqoon, sunayn iyo xataa waxyaalo kaloo aada looga yaqiiqsoodo. Dhammaanna waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna iyo lamaanayaashan soo socda oo gebi ahaanba uu quseeyo barnaamijku. Balse sidii inoo caadada ahayd, taabo buttonka like, kana mid noqo asxaabteena Baaldahab TV oo kusoo biir channelka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay middaas. Hadda iyo muuqaalka oo dhammaystiran, daawasho wacan iyo isla socod wanaagsan. Nicholas Forman. Ninkan ayaan ka sheekayn doonaa wixii uu ku dilay gabadhii uu jeclaa, taasoo lagu tilmaamay keliya inay tahay hinaas, balse aan anigu arkay badheer cad. Sida caadigaa, dadka qaar ayaa aada uga xumaada haddii ay arkaan qofkii ay jeclaayeen oo la socdo qofka jeebroon, wato gaadhi qurux badan amaba aada uga muuqaal fiican isaga, taasoo abuurta masayr, aakhirkana isu beddesha hinaas aada u xun. Balse haddii aynaan jeclayn qofkaa, waxba kama soo qaadno, waxna uma aragna waxa liya wixii uu samaynayay ciddii uu la socdo toonna. Haddaba Nicholas oo da'diisu tahay 23 jir ayaa waxa uu jeclaa gabadh la yidhaahdo Sabrina Haroni, taasoo ay isguursadeen 2018-kii. Nicholas wuxuu marar badan ku arkay iyadoo la hadlaysa Sabrina wiil dhowaan yimi gobolka ay degan yihiin, kaasoo markii uu weydiiyey uu yidhi, "Maxaa idinka dhexeeyana?" ay tidhi, "Dhar baan u dhaqaayey, waan caawinayay, cuntaan u samaynayay, waxyaalo kale oo caawimo ah." Nicholas arrinkaa wax caawimo ah umuu arag, waxaanu arkay inay waxyaalo hoose ka dhexeeyaan oo ay yihiin laba qof oo isla qudhaabta. Balse subax ayay tidhi shaqada isagoo usii socda, "Waxaan doonayay inaad sii qaado." Waxaanay tidhi markii ay suuqa dhexdeeda marayeen, "Halkan ii jooji, halkan ayaanu dan lahaa, aanan doonaya inaan kaaga hadho." Umay sheegin sababta ay doonaysa inay halkan u soo aado, balse waxay la sinayd gurigii ninkii cusbaa ee markaa yimi gobolka. Nicholas ma uu aadin shaqadii, waxaana madax maray hinaas saa'id u daran, taasoo ku kaliftay inuu soo dabagalo gabadhii. Waxaanu ugu yimi iyadoo cunto u samaynaysa oo joogta ninkii cusbaa gurigiisa. Intaa kadib lama oga waxa uu ku sameeyey ninkii, balse iyada wejiga ayuu ka beddelay, waxaanuu soo dhigay meydkeeda cusbitaalka dowladda hortiisa. Markii ay qabteen ciidamada booliisku, waxa ay u gudbiyey qaybta dambe baadhista si loo ogaado ninkan waxa uu ku sameeyey gabadhaas. Waxa uu yidhi, "Waan jeclaa gabadhan, balse ma garan karaya sida ay maskaxdaydu ahayd. Aniga ayaana dilay oo gacantayda ku dilay." Arrinka gabadha wuxuu noqday arrin laisla fahmay, wuxuuna noqday arrin ku caddaaday inuu isagu gabadha dilay. Ilaa haddana faamilkeedu murugo iyo oohin ayay la wareegaysanayeen isbitaalka iyo dhakhtarka iyo eriyadii uu joogay. Balse waxaa la raadinayaa oo la doonayaa in la ogaado meeshii uu ku dambeeyey ninkii, lamana haya raq iyo ruux. Wuuse diiday oo wuxuu idhi, "Ma garanaya anigu ninkaasu meeluu jiro, balse gabadha guriga ayaan ugu tegey, sababtaas ayaanan u dilay." Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinka? Ma waali ayaad odhan kartaa, mise waxaad odhan kartaa arrinkaasi wuxuu ahaa hinaas? Maxaadse filaysaa ninkii inuu ku sameeyey? Ma inuu dilay ayaad filaysaa, mise waxaad filaysaa inaanu dilin oo uu ninkaasu ka baxsaday? Nambarka toddobaad, Efini Sonolek. Waxay jecleed wiilkii ay xidhiidhka wadaageen, kaasoo sababsaday iyada gacanteeda oo ay dishay. Wuxuu ahaa wiil ay saa'id u jecleyd, waxaana dhex maray jacayl caadiga dhaafsan. Waxay ahayd mid mar waliba ka shakisaa, taas ayaana ku kaliifi jirtay inay baadho moobaylkiisa, iyadoo akhrida fariimaha loo soo diray iyo waxyaalo kasta oo lala soo wadaago. Waxaana ku dhex mari jiray muran fara badan iyo isqabsi badan, isagoo u diidan moobaylkiisa inay furto ama ay eegto. Maalin ayay u baxeen labadooda iyo asxaab kale dalxiis aada uga fog aaggii ay degganaayeen, waxaanay ku kaliiftay inay halkaa ku dhaxaan oo ay dhigtaan taandhooyin, iyagoo ku samaystay dabshiid, sidoo kalena cuntooyin halkaa ku samaystay. Sonoleg waxay ahayd gabadh aad u hinaas badan, waxaanay uga shakisanayd mid ka mid ah asxaabtii la socotay markaas oo aada uga qurux badnayd iyada, muuqaal ahaadna aada uga soo jiidasho badnayd. Isaguna wuxuu ahaa mid ka agdhow ay mar walba uga shakiyeysay, taas ayaana sababtay inay ugu dambayn ka taagto mudaca dhabarka. Wuxuu dherer ahaan gaadhayay mudacaasi 0.6 mitir, wuxuuna ahaa mudac aad u dheer, kaasoo ku sababay halista iyo xanuunka aadka u daran. Ninkii waxaa loola cararay dhakhtarka si loo daaweeyo, balse 4 casho kadib ayuu u dhintay xanuunkii, maadaama uu dhaawacaasu gaadhay ilmaha iyo sambabada iyo wadnihiisa, dherarka mudacaas oo aad u dheeraa dartii. Sonoleg waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, hinaaskeediina waxa uu keenay inuu dhinto ninkii ay jeclayd. Haddaba daawade, haddii aad ku aragto qofka aad saayidka u jeceshahay qof kaloo ula socdo, haba ahaado mid kaa kharash fiican ama kaa qurux badan muuqaal ahaan, oo aad aragto qofka inuu kaaga dhow yahay qofkaagu, maxaad samayn lahayd? Maxaad se kula gudboonaan lahaa? Miyaad u dili lahayd qofkaas, mise noloshiisa ayaad u faaruujin lahayd, mise arrimo kaloo aad ku kici lahayd ayaa jira? Fadlan igula wadaag qaybta comment sectionka si aan fikradaada u helo. Muuqaalka xiga waa qisada Ty Lover.
Waxay qisadan ka dhacday waddanka Thailand. Ma jira nin jecel in uu gabadhiisa ugu yimaado nin kale oo la joogo guriga, weliba yaabkeeda ee la isticmaalaya sariirta oo la wadaagaya. Balse waxa uu sameeyey ninkani waxay ahayd wax dadkoo dhan ka yaabisay, cid kastana ay la fajacday. Nefadon waxa uu guursaday gabadh yar oo aad u qurux badan. Markaa muu haysan lacag ku filan noloshooda, balse waxa uu jeclaa inuu u shaqeeyo si ay ugu noolaadaan nolol farxad badan oo aad u qurux badan. Waxa uu shaqo ka helay gobol kale, sidaa darteedna wuxuu u soo diri jiray biil ahaan $960 bil kasta. Waxay bilowday lacagtaas inay ku iibsato baabuur, sidoo kalena ay ku beddesho muuqaalkeeda ilama ay surgery qalliin ay ku gashay. Arrinkaasi gebi ahaanba wuxuu dheeraad ku ahaa oo burbur ku ahaa ninka laahdo Nefadon, maadaama uu deganaa gobol aada uga fog gobolka ay degan yihiin, halkaana uu iyada darteed u joogay. Waxa lee wixii uu helana isaga uu iyada u soo dirayey si ay ugu kaydisa, maadaama ay ahayd xaaskiisa. Balse taa ma ay garanin, waxaana ku duratay faruuryaha ilma ay gaadhay inay xataa nolosheeda nin kusoo kordhiso oo ay iska ilowda wixii kala dhexeeyey Nefadon, keliyana ay biilka ka qaadatay iyo lacagta. Maalinse ayuu maqlay telefoon isagoo kala hadlaya nin ka hoos hadlaya. Waxuu weydiiyey cidda uu yahay ninkani. Arrintaas isaga shaka badan ayay ku abuurtay, balse waxay ku sheekaysay inuu yahay qof guriga yimi oo doonaya inuu wax u qabto oo ay wax u dirsanaysay camal. Maalintaa kadib ninkan wuxuu bilaabay inuu si weyn uga shakiyo, waxaanu gaadhi ka soo raacay gobolkii uu joogay. Albaabka ayuu ku soo garaacay xilli subaxnimo ah, waxaanu ku soo galay gudaha iyadoo uu kula jira nin, weliba yaabkeeda ee ninkaasoo sariirta la hurda. Nefadon waxaa ku kacay hinaaska iyo waraabowga, kaasoo ku kalifay inuu lix xabadood ku dhuftay labadoodii mid walba saddex xabadood, waxaana lagu xukumay xabsi daayin kadib markii uu tegey jeelka. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinkan? Nefadon ma inuu ku qaldanaa ayaad aaminsan tahay, mise inuu ku saxsanaa arrinka ayaad aaminsan tahay? Maxaad se samayn lahayd adiga haddii kugu dhici lahaa arrinkani oo kula gudboonaan lahaa oo aad fali lahayd adigu? Muuqaalka xigo uguna yaabka badan, Bobby iyo Joy waxay ahayn lamaane isjecel, waxaanay ku heshiiyeen nolol guur, taasoo xataa ay faamilkoodu isu oggolaadeen in laysi siiyo. Balse Bobby waxay ka heshay wiil kale kaasoo aada u soo jiitay, waxaanay gebi ahaanba ka noqotay noloshii iyo xidhiidhkii iyo guurkii ay doonaysay inay la wadaagto ninka la yidhaahdo Joy. Bobby xilligaa waxay isku barteen wiilka jaamacaddii ay waxbarashada ka dhiganaysay oo ay ka qalin jebisay wakhtigaas, kana dhigtay kulliyadaha dhaqaalaha oo ay ka baranaysay. Wiilkaasi wuxuu ahaa mid ka soo qayb galay xafladdaas. Isla maalinta ayaanay ku wadaageen halka hadiyada iyo farxado fara badan. Kadibna waxay ka noqotay ninka noloshiisii iyo xidhiidhkiisiiba, waxaanay xidhiidhka u jartay ninkii la odhan jiray Joy. Muu garan sababta ay arrinkaas oo dhan u samaysay, waxaana dhowr jeer kala hadlay arrinka ay samaysay inuu qaldan yahay, inay xidhiidhkeeda iyo noloshooda ay si wataana ay tahay arrin aada u muhiima. Ninkii Joy ahaa gebi ahaanba waxay kansashay guurkii ka dhexeeyey, waxaanay u sheegtay faamiladoodii inay doonaysa nin kale inay guursato. Isla Miamiba waxay la yagleeshay nolol cusub wiilkii cusbaa, waxaanay samaysteen guur. Halkaas ayuuna ka dhacay arooskooda, waanu ka wehreeyey ninka la yidhaahdo Joy. Aad ayuu uga xumaaday arrinka, waxaana ku kacay waraabowga iyo hinaaska. Waxa uu soo qaatay mindi isagoo ugu yimi gurigoodii. Albaabka kolka ay ka furtayna waxa uu ku dhuftay gabadhii la odhan jiray Bobby, taasoo ugu dambayn sababtay dhimasho deg deg ah. Isagu waxa uu qirtay inuu gabadhaa dilay, waxaanu isgeeyey jeelka, weliba isagoo si dhaba u caddaystay inuu isagu dilay gabadhaas. Haddaba ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaanu ka mid noqday maxaabiista jeelka. Muddo badan ayaanu ku jiri doonaa ilamaa uu ka dhiman doono. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinka? Haddii gabadhaad jeceshahay nin kaa kaxaysto ama ay kaa raacdana, maxaad ugu jawaabi lahayd ood ugu falcelin lahayd? Sideese ayaad u aragtaa ninkan waxuu sameeyey, khalad iyo sax? Qodobka xiga, William Balfour. Waxaan filaya cid kasta inay taqaano Jennifer Hudson oo ahayd fanaanad caana iyo sidoo kale filim sameeye caana. Ninkan waxa uu dilay saddex qof oo ka mid ah faamilkeeda, sida walaalkeedii, naabtigeed iyo sidoo kale walaasheedii Julia Hudson oo uu aada u jeclaa markaa William Balfour. William waxaa xidhiir jacayl aad u qurux badan kala dhexeeyey Julia Hudson oo ahayd fanaanadan aynu ka hadlayna haddeerta walaasheeda. Ninkani ma uu haysan dhaqaale iyo hanti ku filan, sidaa darteed waxay faamilkiisu u fogeeyeen oo ay uga fogeeyeen inaanu haysanin waxba, uu yahay qof aan waxba haysan. Isagu waxa uu sheegay inuu doonayay gabadha, inuu guursadana uu doonayay iyo inuu shaqaysto intaba, balse arrintaa cidina kama ay aqbalin, waxayna siiyeen inaabtigeed. William si kasta ugu soo bandhigay gabadhan inuu jecel yahay uu doonayo wax kasta inuu darteed u sameeyo, way ku gacan saydhay, waxayna u sheegtay arrinka faamilkeedu inuu yahay arrin daruuriya. Habeen ayay dhigatay xafladdii arooskooda, waxaanu ahaa mid ka daawaday shaashadaha uu muuqaaladooda ka arkayey. William markii ay guursatay gabadhaasu sidaa kagamu hadhin, waxuu sameeyey waxaa looga yaqiiqsaday oo aada looga xumaaday. Waxaanu soo galay gurigoodii xilli subaxnimo ah habeenkii arooska ku xigtay maalinteedii. Waxaanu baaskooladu la soo baxay wiilkii gabadha guursaday, waxaanu dilay isagii, sidoo kale iyadii ayuu dilay. Labada markii uu dilay uu dibadda usoo baxay ayaa waxaa ka hor yimi haddana wiil yar oo kale oo qaylinaya, kaasna wuu dilay Waxuu sidaa ku galaabtay saddex qof oo ka mida Julia Hudson faamilkeeda iyo iyadii. Intaa kadibna waxa uu tegey jeelka, waxaanu caddaystay inuu isagu laayay faamilkaas oo dhan. Haddana waxaa lagu xukumay xabsi daayino, wuxuu ku jiraa jeelka. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinka? Ma waxaad odhan kartaa arrinkaasi hinaas ayuu ahaa, se waxaad odhan kartaa ninkan waali ayaa warrankaa u raacaysay oo muu ahayn mid miyir qaba oo caadiya?